Qaxooti haysato oo warkaaga oo run noqdo oo kiisku ay saxdaas ku raaco in aan ku helayo line inay kusoo dhowsiso dowladda Holland, qaybta hay'adda dhaqanka ee Holland ee daryeesha carruurta iyo hooyooyinka yaa kusoo dhoofinaysa hadduu warkaaga run noqdo. Marka waxaan rabaa marka hore inaan
Dhacdadii maalmo ka hor ka dhacday magaalada Nairobi ee hooyada ninkii macalin dugsiga ahaa, hooyo weliba gabdho ay dhashayna faraxumeeye, weliba uur u wada yeeray. Sheekadaas horta waxay noqotay sheeko runtii aad iyo aad hadalxeen xooggan u dhalisay, barahii bulshadana shaki aad iyo aad weyn ku dhex abuurtay. Waxaynu eegi doonaa marka ninkan waa ninkii Daahir Calasow ahaa. Sheekadana isagaa bannaanka keenay oo live soo saaray hooyadan. Sheekada markii ay dhacday ee baraha bulshada isla wada qabsatay ee lala yaabay, maadaama Daahir Calasow uu ahaa qofka banaanka keenay maamadii, hadda waxaa la leeyahay ninkii Daahir Calasow uu leeyahay: "Waxaan kuu helayaa oo aan kuu hayaa leen Holland ah, adiga iyo caruurtaadaba dowladda Holland ayaa idinka faala qaadayso oo dalka Holland ayaa magangelyo ka helaysaan, kaarkaasna ama leenkaasna waa idin hayaa, Holland ayaana diyaar idin ah inay idin qaabisho," maadaama hooyadan weliba gabdhaheeda falkaas foosha xun lagula kacay ee naxdinta badan. Marka Daahir Calasow waxa uu leeyahay arrintaas waan kaa caawin karaa, maadaama arrinkaa uu kugu dhacay, arrinkana uu yahay ama uu ahaaba arrin runtii aad iyo aad looga naxo, arrin murugadiisa wata maadaama uu yahay, runtii aniga wixii awoodeyda ah waan kula qaban karaa, leen ayaan ku hayaa Holland ah, adiga iyo caruurtaadana dowladda Holland ayaa idin qaabilaysa. Waa haddii kaar qaxooti ah haysato, maadaama gabadhan ay dhahday xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaan ka imaaday oo halkaas ayaa magaalada Nairobi ah kasoo galay. Maadaama kaar qaxooti ay haysato, dowladda Holland ayaa qaabilaysa. Barnaamijkeenu ku eegi doona weliba kaarkaasi wuxuu yahay, si lamida sida Daahir Calasow uu sheegay, waa haddii kiiskeeda ama xogaha ay sheegtay ay yihiin xogo dhab ah oo jira. Waa haddii xogaha ay sheegtay ay yihiin xogo dhab ah oo jira, dowladda Holland ayaa kaar u haysa oo runtii familkan magangeli siin doonta. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, muuqaalka like garee dhammaantiin saaxiibyaal, share garee dhammaantiin saaxiibyaal, la wadaaga asxaabtina saaxiibyaal, muuqaalka waa meel fog gaar. Aad mahadsantiin. Leenkan uu sheegay Daahir Calasow ee gabadhan uu sheegay, weliba sheekada ku dhacday iyo sida ay saameyn u yeelatay iyo si lamida sida looga falceliyay aynu dul istaagi doonaa saaxiibayaal. Iyo yacni leenkan uu sheegay ee uu u hayo muxuu yahay? Bal ila arka saaxiibayaal muuqaalkaas oo dhammaystiran, kadibna saaxiib isku soo laaban doonaa.
Qaxooti haysato oo warkaaga oo run noqdo oo kiisku ay saxdaas ku raaco in aan ku helayo line inay kusoo dhowsiso dowladda Holland, qaybta hay'adda dhaqanka ee Holland ee daryeesha carruurta iyo hooyooyinka yaa kusoo dhoofinaysa hadduu warkaaga run noqdo. Marka waxaan rabaa marka hore inaan aan kuu taariikheeyo, micnaha waxaad ii sheegtay, dadkuna ay markhaati ka ahaadaan. Warbixintu waxay ku salaysan tahay waraysi toos ah oo aan la yeeshay Adra Cali Cusmaan oo ah hooyada labada carruurta ah, xog ay xaqiijiyeen booliiska Kenya iyo dukumentiyo caafimaad oo la xiriira baaritaanka dhibanaha tacadiga galmada. Xogta kiiska: sida ay sheegtay Khadra Cali Cusmaan, Maxamed Cabdulaahi Mire oo ahaa macallin dugsi qur'aan ayaa muddo ku dhow 3 sano kufsi iyo tacadi galmo u geysanaya laba gabdhood oo ay dhashay. Tacdiyada la sheegay waxa ay bilaabmeen markii gabdhuhu ay da'doodu ahayd qiyaastii 9 sano ilaa 10 sano jir, halka ay hadda yihiin 12 sano ilaa 13 sano jir. Hooyadu waxay sheegtay in Maxamed Cabdulaahi Mire uu gabadha ku faraxumeyn jiray qol ku yaalla xarunta dugsiga qur'aanka. Waxay sidoo kale sheegtay in uu markii dambe guursaday si uu u helo marin uu ugu sii dhowaan karo carruurta uguna sii wato tacadiyada galmada ee uu kula kacayo. Xaaladda dhibanayaasha: gabadha weyn oo hadda jirta 13 sano ayaa leh uur 3 bilood ah, sidii hooyada sheegtay, warqadda caafimaadkana ay caddaysay, kaas oo la tuhunsan yahay inuu ka dhashay kufsiga lagu eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Mire.
Sabab la xiriira ilaalinta carruurta, magacyada gabdhaha laguma xusin warbixintan. Hadaarta waa ku xusi karaa. Cadday fiiriya, fiiriya meesha ku haysta ujeedin wixii anshax darrada ka qabanaa mujeedin si uu dhuuqay.
Halkaas Ajaye, ma gabar baa waxaas fiirisa?
Gabar yar.
In darbiguu saaray darbi saar baa la yidhahdaa.
Darbigu saaray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Inna lillahi wa inna ilayhi Waa wareeray anigu waa
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Soomaali waa u dhamaatay. Ilaahay khaatimada khayr lagu khatimo. Inna lillahi wa inna ilayhi
Daahiro ma wareerine ama jalaq walaq tibtay.
Maya. Wallahi maya wallahi.
Caawa Daahir masaajidka ka baxa, Masaajidka Daahir isku yaala, caawa ka baxa, caawa ka baxa masaajidka.
Masaajidkan caada ka wadhay soo shay oo qoro baasweerka ciwaanka akoonku siiya qoro ciwaanka maxkamadda adaa sii wasaqada waa wareer aniga diga.
Akoonka laa ilaaha illa Allah. Ilaahay iga sarraysaa ku yidhi haddaad igu soo wareejiso waxaan ku soo qorayaa mataqaanaa boqorka dhunkaan ku soo qorayaa boqorka dhunka.
Gabadha xaamilada urka leh ha furato kaamirada codka muudka soo
Dhegayso, boqorka dhunkaan ku soo qorayaa.
Daahirow. Maya wallaahi.
Aniga ii dhig.
Kuwiin ina Cali furo.
Soy Daahirow, mi maqle?
Ah.
Wallah horta waa aqrusaman wallah saaxiibow.
Alla gabadha wuxuu ku samaynaa daarka laheedeen.
Wallah waa aqrusaman saaxib, subxaan Allah, wallah waa nax, wallah jirka dhana axaada dhana istaagta wallah. Wal Cunug gumeedkaas cunug gumeedku dhala hadda diinta hadda.
Acuudu billahi.
Gabdhuhu intee sana jiraan?
Wixii aan ka hadlaynay iyo kiiskii Leyla kanaa beentaa dhahaya.
Gabdhuhu intee sano? Gabdhuhu intee sana jiraan, Daahir? Intee sano weeye?
Leyla noqonayso xabadka kula carar.
War Leyla kiis macnaha ku saabsan family issue eeda ke Leyla lama kubsane, laakiin kiiskaanu ninku wuxuu sameeyey
Maya. Gabadha horta aan wareysano, nin wax barto wax walba gabadha hadda afkeeda ka sheegayso.
Ha, okay, gabadha noo bilow marka, gabadha noo bilow.
Mucjiso waaye, soo godkeeda wada.
Hadal, adeer, Adeer, hadal.
Adeer, kaamirada furo.
Abay waa ku soo diray Kaamirada.
Kaamirada furo adeer. Kaamirada furo.
Kaamirada ku diray.
Inna lillahi, inna lillahi. War waa gabar yare.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxma.
سيتي walaalayaal.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Qadra Cali Cusmaan Abu.
Qasar, qabiilkaaga yaa waay?
Begedi.
Bagadiga Afgooye?
Haa.
Xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi yaad joogtaa?
Haa.
Say wax u dhaceen noo bilow.
Alxamdulilah.
Ilaahay bay mahad.
Sida wax u dhaceen, qisada bilowgeeda haddaan kaga sheekeeyo, gabadh kow horta ilmahayga ardayda macalinkoodu ahaay ugu horeyn halkaana Nairobi. Ilmihi igo yara horta qaxootigan kasoo batay, aabahooda kala tagnay, irfaadin jiray, maxaa la ciyaalkii silacsanaya. Ilmihii xoogaa ugu soo watay, waan soo dhaqaaqin intaa imaaday. Ilmihii wuxuu dhahay 5 shilin kuguma siinayo, dhahay haddaad soo wadato heeso, waxaan kugu siinayo ma lahan. Bas ilmihii sidaa soo watay gurigaan keenstay, xoogaan kusoo watay cunugta xataa midaan hadda weyn weyn oo 13 ka jirta ah, markaas waa yareed, si xun oo u dili jiray aabihii, dhuunta xataa ka ceejiyey. Inta markaan keenay xoogaa markay joogto cuntii xanuun dhuuntaa kusoo kacay, istaalaan geeyey. Waxaa la dhahay burbiyood baa la dhahay dhuunta dhibaato ay loo geystay ee ka imaaday ceejidii wixii aabahada ceejiyey, eedadii oo gumaysan eeda oo haysay oo dhibi jirtay. Bas alxamdulilah qaliinkii wixii aan ku guuleysana waa la qalay, cunugta way fiicnaatay alxamdulilah, way joogeen. Madarasaan geeyey, madarasadii dugsiya waxbarashaan geeyey, ayada iyo saddex kale la dhalatay aan madarasa geeyey. Madarasadii wax ku baranayeen xoogaa, madarasadii waxbarashadeeda way yareed. Marka midkaan hadda oo ii sheegay waxaan ka dhacayo aa la ii sheegay dugsi fiican oo macalin fiican jiro. Kiyaa marka waan geeyey, kiyaan geeyey, kiyay dhiganayeen xoogaa. Marka adii xoogaa ay dhigteen oo kale ee waxbarashadooda ay wataan.
Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhan ma hal nin baa ka dhaansaday iyadii gabadheeda?
Waa sheekadii wadaa
Sug, sugdaa sheekadii wadaayo, sugdaa Herdinow, sug habre.
Sheekadii baa dhexgalaysaa.
Haye sida, haye sida.
Qalbiga xunay, haye.
Waxbarashada si ay u wateen, marka dambe wuxuu dhahay maadaama ilmaha aabahooda kugu dayacay, waxbarashada iska dah, lacag ha bixinin, free-yaan kugu dhigay.
Haye.
Fahant?
Ninkaan ku dhahaya magaciis aan kaa dhex galay.
Haa.
Magaciis?
Maxamed Mire.
Yuu yahay Maxamed?
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Yuu yahay?
Waa Ogaadeen.
Waa ogaaday ninkaan.
Haa.
Cabdalla waay.
Haa.
Haye.
So marka ilmihii marka wuxuu dhahay ha bixinin lacag, iska daa, free-yaan kugu dhigi, maxaa la maadaama aabahooda kugu dayacay, agoon waxay dhaamaan ma lahan. Okay, waa mahadsantahay dhe macalimo.
Khayr Allah ku siiyo. Ilmihii sidii wax ugu baraaye.
Kan waay ninkan kula sawiran.
Si fiican, exactly.
Waa adigu qaba ninkan waay. Ninkan kaagaa waay waxa fuulaya gabadhaada.
Gabadha uu la sawiran yahay meeyada.
Waana macallin dugsi Qur'aan.
Daahir, gabadha uu la sawiran yahay meeyada, maamadan miyaa?
Naagtaan Maamada u taafiir.
Aniga waa, haa, aniga waa, haa.
Ninka maa la waco marka hore, ninka waca as a professional, ninka aan wacno aan ogaano waxa.
Ninka wuu xiran yahay Hadda wuu xiran yahay.
Wuu xiran yahay ninka.
Hadda unbaa la ogaaday.
3 sano oo to be continue ku samaynaya.
Haa. Lama oga.
Markaas waxay ka dhigantahay 10 sano jir buu ku bilaabay.
Ilmihii wuu cagjugleeyey, wuu u cagjugleeyey cunugta. Qur-aanaa la saaray.
10 sano jir buu ku bilaabay.
Sixir, haa. Wuxuu sii jiray yoogaduu siin jiray, wixii buu ku aamusiiyey. Ilmihii waxba ima sheegayaan ilmo intaas sano.
10 sano 10 sano jir buu 10 sano jir buu 10 sano jir buu ku bilaabay.
Gabdhood waa Laba gabdhood waa ayaa ku darso.
Haddana 13 jirtaa. Waayahay, ma xaguu ka isticmaalay? Ma sida caadiga ah u isticmaalay mise
Sida caadiga, haa, sida caadiga. Istaal markaa la geeyey waxaa lahay waxaan wax hadda soo haysta oo hadda oo bilaabay ma ahanaa leh, wuxuu soo yaryareysanaya waa ilaan hal mar hadduu gooyo
Shahwadiis waa laga helay. Shahwadiis waa laga helay.
Maxaa lahaaye?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, soo qora, Ilaah baa xumaan ka nasahay.
Iisug, iisug, abay. Gabadha kale, abay, gabadha kale 12 jirka ayadana baaritaan ma u dirtay?
Inaa lillahi.
Baaritaan waa la sameeyey, haa, baaritaanaa la sameeyey.
Daahir, laba gabadh
Wareysi.
Marka hadalka waxaan ka fahmay, isug. Hadalka waxaan ka fahmay andow ku guursan ka hor oo gabadha
Laba gabadh waa.
Uu isticmaali jiray, haa.
Ma dugsiga ku dhex isticmaali jiray marka?
Dugsiga ku isticmaali jiray. Ilmihii waxaan leeyahay, maxaa aaba baayo markaan dhaho, wuxuu leeyihiin qur-aana lagu reebay. Wuxuu leeyahay ayadii gabdho kale uu reebi. Waxaa leeyahay ilmihii markaan weydiiyey, aaway gabdhihii kale, baayo aawad, Ikraan aaway? Macalinkaa reeba, cashiray ku hartay.
Hadda adiga ma weydiisa markaad ogaata arrinta matir maxaa u samaysay?
Markaan ogaaday, haa, wixii dhan markaa ogaaday ay fashilmatay, markaasaa wad weydiiyey soomahan. Markaasa soo dhihi jiray ciyaalka markii oo ay soo baxaan oo kale, ciyaal badanoo reebaa, ciyaalkeena markay baxaan ciyaalka kalena wuu fasaxi, markaasoo isticmaalaya leeda. Wuxuu isiinaa yoogadoo isiinaa, yoogadkii wax ugu dari jir maybe ma garanayo. Maxaa lahaye, haddaa sheegti iska jiroo leeyahay, waan ku qali, wuu cagjugleeya adi, ma fahantee? Kadib marka hadda arrintan ee fashilmatane, waa tan CC camerada ah ee markii xigtay la dhahaayo goormay kugu dambeysay?
Warqadda caddaynaysa saddexda sana waa kuusoo diray, Daaro.
Uurka marka laga helayo, uurka marka laga helo maaragtaa.
Abbaay wuxuu ku bilaabay 13 sano, 10 sano ku bilaabay.
No, sidaas uu guurkii igu soo galay, guurkii oo igu soo galay.
Macnaha Daahirow, waxay noqonaysaa si ayna maamadan u shakin oo uusan shaki u imaan.
Ama gabdhaha dhan isu mara marka.
Haa.
Macquul.
Markaas wuxuu leeyahay hebel ii soo dir. Maxaa lahay, khamiisadii oo kale, maalmaha khamiiska oo kale oo dugsiga jirin oo kale, aan guriga joogo oo kale, jimcaha iyo khamiista oo kale guriga aan joogo oo kale, wuxuu leeyahay ilmaha ii soo dir khadroy, waxaan u baahanahay gaajaha is cunto igu soo dhiib. Ilmihii oonayaanaan dirqinaa. Waxaa leeyahay hooy macaani, orod bax, adeer waaye, maxaa la sameeyaa, waan tutuugi. Ilmihii waa oonaya ilan waxa meesha ka jira qasabki iyo xanuunkii og yihiin oo ka dambeeya oo la qasbaayo.
Adigana bahalkaaga ilaashanaysaa tareesadaada ilaashanaysaa.
Aniga war uma Anigana ma ogi. Waxaan leeyahay hooyo adeer waaye, maxaa lahaa hadduu ku oo ku baahdo oo maxaa lahaye oo wax u baahan yahay, gaajaha hayse bax ugey. Khamiisaan khamiisa u dirsanaa uu leeyahay, khamiisa u dirsanaa iisoo dir.
Caawa inaa
Abbaay, su'aalaha ku weydiinaya, adiga ciyaalku maxay kaaga baqi jireen oo isagoo dhibta u samaynaya?
Igama baqi jirin ani, ilmaha igama baqi jirin, waa la sheekaysan jiray.
Maxay kugu sheegi Sabab ay kugu sheegi waayeen?
Dee ilma loo cagjugleeyo wax la siiyo waaye.
Ha, way maqnaayeen ciyaalku, maskaxiyan buu dilay.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha ee
War adigana nin maahiro bahal karo qaraa wata naagal.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha ee
Waxaan fiirnay Midgaanta kursukiya waa ku soo qabanay maahirow, intaa qof kuuda jira ku soo qaban. Bahalkaa iska hagaaji, telefoonka dab iska dami dami shid, dhegeyso, fiiri hadda adiga ma 7 bilo uraata?
Haa, bish sideedaha haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedahay uur ah.
Gabadha 10 jiro ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Ha, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaasi u noqonaysay. Intaan marka lamaba ogeenba, uurkan unbaa Ilaahay kusoo fashilay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis mala hadashay, adeerkiis mala hadashay, walaalihiis mala hadashay dhibka ninkaan uu geystay?
May Direct markaan arrintan iyo waxaan ogaaday, maxaa lahayey, waxaa la kaashanay, maxaa lahayey, boolista aadnay.
Ilaan haddii oo waxaan is dhahay haddii aa ogeysiisidoo aad tagtid familkiisa, ninkan uu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay, horta kow way xanuunsatay. Waa markaa markii la ogaana waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhici dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir dhir, maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinaya. Daawo malaari waan siiyey. Cunugta weliba iska xanuunsan tahay. Maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqan yahay. Marka dambe Ilaahay amarkiis walaasheedoo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran gabadha.
Nasra Garden. Nasra Garden.
Haa, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba gurigeeda dulfulku ahay.
Guri ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaan isma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday, "Haye, iga waran gabadhii, see naqatay?" Markaas waxaan dhahay, baay, weliba iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaanin, ma imaaninaa dheh. Abaayo marka qof weyn waaye, ismarka shagiya ka galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga damisay telefoonka, way soo baxday ayada. Inta imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday, haye qadroy miya ahaa, gabadha Ikraan waa wadanaya, maxaa lahaye, istaalka indhaha aa wiilkeeda u waday marka. Istaalka indhaha ayada marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka. Ayadana hore usii geenaya dhahda marka. Okay, marka intaysay dhihin, markay soo socotay bay tastiga hore usoo qaaday, baasha tastiga oo uurka. Way soo qaaday. Markay imaada waxay dhahday, Ikraan, hoo kaadada, maxaa lahaa, hoo inta kaada kusoo shubay dhaa, kaadada kaa baara.
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa testigii qaaday. Uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay, shay bay dhahday, gabadhna ma u sheegin, anina ma isoo wicin, ma ii sheegin. Waxay dhahday, haye, gabadhan waa wadanaa istaalka beri, maxaa lahaye, xaggaasaan ka bixinaa, ogow way dhahday. Ee okay aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo aan dhahay. Baaya istaalka waa u baahnaya, lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye, khayr Allah ku siiyo bis. It's okay. Way soo kaxaystay ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo badda guriga. Markay imaaday waxay dhahday, hay, ilmihii markay kala seexdeen, waxay dhahday, Ikraan yani waa isla seexana, habarkaal ani la soo seexay dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday, haye Ikraan, ee kaale, kaadada haddaan kaa baaray oo kaadada ii siyaan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaray? Maya hooyo. Kaadada uuraan ka baaray dhahday. Uurkane wixii ku yeelay ii sheeg, meeshaanaan ka ogaana haddaa been ii sheegtid ay dhahday. Ilan waxaan run waay iyo been waa ma kasiiso somaan, way yartay uuraa iyo kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisa iyo waxaas ma garanaysa mogtahay. Uurka qofkii ku yeelay meeshaanaan ka dhex fahmaya dhahday. Kaadada ii sheegayso, haddii kale ii sheegsa tartiib, ani waxba kuma yeelaay, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, hooyo, Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye. Inta gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka, Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale baayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray. Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay. Awal inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa imaado.
Marka Gabadhaada kaliya maahe, tan kale macal kuwa kale oo dhigto horta loo soo dhigay kulligood ka wada shaqaysta.
Haa, gabdho badan oo adiga ugu wacan jira qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, hebel ii wac, barkin ii keen oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo cashirada ku akhristaan bis. Waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas bis. Xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, waa i qalaa, ha u sheegin. Cunugta argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday, tartiib hooyo, cid wax ku yeelaysa ma lahan, adi dambe ma gelin, isdeji. Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii marka way soo baxday. Marka aniga xataa iima sheegin. Marka waxay is dhahday, miskiinta ma dhiigu ku caayis.
Caddayn buuxdaad keentay, caddayn buuxdo isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duubtay.
Haa.
Ay boliisku wadaan.
Bas cunugta marka saas la dhahay
Professional aad tahay ya.
Habeenkii marka abaayo way soo baxday, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday, abaayo isdeji, dhahday, qadartaanaa dhacday marka.
Wejigiisa marka aragto maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu ciqaabay.
Oyna oyna bay oyn biyo.
Asoo la jeebaynaya Videoga laga soo diray.
Biyo cab bay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oyna bay biyo cab, biyo cab, oyna bay.
Abba, isdeji. Isdeji. Abba.
Waxaa kaaga daran salaada ka muuqatay isagoo qurux badan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Arag videogii asoo gabadhii ku samaynaya.
Abba.
Waa kan video CCTV maaragtaan. Dhegayso, gabadhii ku samaysa u qabanaa.
Kaamirada Kaamirada duubta miya? Inaa lillahi.
Kaamirada CCTV waaye.
Ah, gabadhii uu jarabala ku samaynaya habartii maqan.
Waa markii ugu dambeysay waay. Marka jimcahan waa jimcihii ugu xanuunka badneed ee xanuunsaneed oo u diraay ayadoo xanuunsan.
Inaa lillahi.
Ayadoo xanuunsan oonaysay baxday. Waxay dhahday, "Hooyo, waa xanuunsanahay." Waxaan dhahay, "Hooyo, horta hal mar tag." Maxaa lahay hore ka soo laabo.
Waa kanaa mujida. Waa kanaa mujida, waa soo galay hadda, soo galay mujida, waa soo galay.
Waxna uma dirsanaynin.
Waa kan hadda uu ku bilaabo mujida.
Waxaa yaro timaha madow ma gabadhii baa?
Ha, uu dhuuqaya.
Gabadhii waay, haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ayadoo way oonaysaa, wuu sasabaya. Wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Iska daa gabadha ha tusinaynaado.
Markaas wuu sasabaya, wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Naca Allah baastarkaas ma ilmo saqiro la kufsaa u kaxsanaysiin?
Waaba aquurisa.
Wuxuu leeyahay
Inaa lillahi.
Dadkaa tusi ma yara meesha jooga ana tusi.
mataqaanaa. Wuxuu leeyahay mataqaanaa maanta kugu
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Saqiira waaye, ilmo saqiiro la kufsanaya.
dambeyso.
Maya, ma Wax micnaha la daawan kara ma
Arrintan waa arrin laga naxo wallaahi.
Markaasuu wuxuu leeyahay
Nimanka Soomaalida oo dhan waxaa tihi total loss aa tihi.
War wax la fiirsan kara maaha, Daahir, wallahi.
Inaa lillahi wa inaa
Wax la fiirsan kara maa, tan waa inkaaran iyo
Daarka ku kala wareegaya.
Markaasuu wuxuu leeyahay